Munaasabadani oo ay soo qaban qaabaysay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taa oo lagu soo celinayay kooxdii kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana uu horeen goobta hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxa uuna sheegay inay muhiim u tahay in dib loogu soo celiyo kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Soomaaliyeed.
Laakiin 3dii bilood, 4tii bilood ugu dambeysay, nasiib wanaag ayay suurto gashay inuu si xawliya u dhaqaaqo. Mar kasta waan jeclayn inaan samayno, laakiin caqabado ay adag tahay in lagu dhiirado ayaa jiray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim u tahay in dib loogu soo celiyo kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Soomaaliyeed.
Aan wasiirka wasaaradda warfaafinta aan uga mahadcelinayaa dadaalka dheer ee uu muujiyey isaga iyo tiimkiisa sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen naadiga Madbacadda Qaranka. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah oo bahda isboortiga muhiim u ah, isla markaasna qayb ka qaadanaysa sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meelba ay joogaan.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabada soo gabagabay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Maanta waxaan soo gaarnay maalintii daahfurka oo runtii aan ka dhabaynayno dadaal muddo soo socday oo ahaa sidii naadigii Madbacadda loo soo nooleyn lahaa. Naadiga Madbacadda iyo taariikhdiisa waxaa nooga sheekeeyey Islow oo runtii sumcad iyo karaamo bahda isboortigana ku dhex lahaa, lagana yaqaanay. Marka waxaan rajaynaynaa naadigan cusub inay taariikh iyagoo haysta og in ay isboortiga hormuud ka ahaayeen, haddana maanta fursad la siiyey oo dib loo howlgeliyo ay tahay fursad u bilaabatay dhallinyarada ee naadiga. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii waajibaadkooda kasoo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, KGS, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.